Wasiirada qaaliga oo qiimaha badan oo caawa dadkooda la dareen qaadanaya inay diiwaangelinta gobolka Sanaag kala qayb qaataan, aad baan u hambalyaynayaa. Noolaadaan leeyahay, waa halkaad nagu matelayseen. Caawa inaad nala dareentihiin aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan salaamayaa, mar labaad ku celinayaa, dumarka haweenka kaadiriinta xusbiga Kulmiye. Kulmiye wuxuu ku dhisan yahay waa haween. Alla hadaaya haweenka qiimaha badan oo aan xanaaqin oo aan xiisoon. Waan salaamayaa xusbiga Kulmiye ama gobolka Sanaag. Waxaan salaamayaa cuqaasha qaaliga oo xusbiga kan maxay ahayd tolay mar walba uu haw leeyahay xambaarsan, caawana halka u fadhiya inay diiwaangelinta kala dareen qaataan madaxdooda iyo xukuumaddooda iyo xusbigooda. Cuqaashana waxaan leeyahay noolaada. Waxaan salaamayaa dhallinyarada xusbiga Kulmiye. Waxaan ugu dheeraanayaa xogogaal baanoo xusbiyahan baanahayoo cid kastoo iskaheeya barbar taagta aad baanu u jecelahay una salaamaynaa. Waxaan intaa kaga baxayaa xusbiga Kulmiye dadkiisu waxay caawa way dareensan yihiin meelay joogaanba, mid maqan iyo mid fadhiyaba, in la isdiiwaan gelinayo. Haweenka gaar waxaan u leeyahay, Kulmiye innagaa soo saara, waxaynu ku soo saari jirnayna waa cod. Maantana codkii wax looga baahan yahay inaynu aqalada gallo, inaynu ka soo saarno, inaynu degmooyinka dabadda u baxno, inaynaan halkan fadhiyin, inaynu dhexda xidhanno. Xusbigeenna cod baynu ugu hiilin karnaa, laakiin fariinaynu meel ka diray uguma hiilin karno. Haweenka waxaan leeyahay hamoogaanina hana ka maqnaanina meelaad joogtaan. Haweenka gobollada degmooyinkana fariintaasaan u dirayaa, hadday tahay Garadag, hadday tahay Badhan, Dhahar, maxay ahayd toli Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay na dareenka iyo farxadda waad nala wadaagtaan. Hambalyaanu idin leenahay, dhexda xidha. Xusbigeenna waxaynu ugu hiilinanaa waa cod, codkana waa inaynu qaadanaa. Halkaynu u taagnaan jirray maanta waxaynu ku noqonanaa urur. Ururkana Kulmiyo loo biqi maayo. Ninkii dhici jiray dhib kuma haysee, dhowaan baradkow hadheelmanina. Kulmiya tartanka ururada wuu soo geli jiray, maantana waaba ka awood batay, dalka iyo dadkana waxbuu gashaday, loo biqi maayo. Waxaan leeyahay Kulmiya waa qoraxdu halkay ka soo baxdaa laga eegaya, halkuu ka soo bixi jiraa laga eegayaa. Hadalka ku dheeraan maayo. Reer Kulmiyo noolaada, madaxda qiimaha badan oo halka fadhida, wasiiro iyo badhasaabo iyo guddoomiyaasha xusbiga noolaada.